Waa toobad been ah oon jirin. Waxaan soo qaadanaynaa qiso dhacday oo dhex martay. Waxaa warinaya qisadaa nin la yidhaahdo Mansuur ibnu Camaar. Mansuur ibnu Camaar yaa wuxuu leeyahay, waxaa jiray sidiiq ama nin saaxiib oo anugu aan leeyahay, ninkaasoo ah nin musrifun calaa nafsihi huma taaba, naftiisa nin aada ugu xadgudbay oo dadka dunuubta badan ahaa iyo macaasida, kadibna wuu toobad keenay. Allah subxaanahu wa tacaala baa yaa qofkaa isaga ah ku hadeeyey oo tusay inuu xilligaa toobad keeno. Waa sidii inoo muuqatay weeyaan, sidii dadkii la joogay u muuqatay uu ka warramaya Mansuur ibnu Camaar. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin habeenkii Ilaahay u istaaga sida noo muuqata, wuxuu ahaa nin soom badan. Waxaan arki jiray isagoo tahajud habeenkii u taagan. Waxaan waayey buu idhi marka maalmo ayaan waayey. Waxaa laygu yidhi ninkii waa jiran yahay oo waa mariid. Waxaan imid gurigiisa, Mansuur baa warramaya. Waxaa ii soo baxday buu idhi gabar uu dhalay. Waxay tidhi, xaggeed u socotaa oo maxaad rabtaa? Waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaahdaa aabbaha fulaanun yastaadinak, ninkii hebel ahaa oo Mansuur yaa idanku weydiisanaya inuu kuu soo galo. Way u sheegtay, waana loo admay oo waa loo oggolaaday inuu soo galo. Markaan soo galay wuxuu yidhi waxaan helay isagoo wasti daar, daarta dhexda, guriga dhexdiisa isagoo jiifa ayaanu imid, firaashkiisii iyo gogoshiisii ku jiifa, isaga oo wejigiisu u madoobaaday, isagoo indhihiisu ay ilmaynayaan, isagoo bishimihiisii ay qallaleen. Waa qof jirranood garanayso. Waxaan ku idhi, faqultu lahu yaa akhii akthir min qowli laa ilaaha ila allah. Walaalkayow, waxaad badisaa kelimada laa ilaaha ila allah, kelimada carabkaaga ku badi. Fafataxa caynayhi ilaya bishidda huma gushiya. Wuxuu leeyahay Mansuur, hal mar ayuu indhaha kala qaaday markaan saa ku yidhi, haddana waa la miyir daboolay. Fakarartuhaa calayhi halaaan, saddex jeer baan ku celiyey oon lahaa qul laa ilaaha ila allah, kelimadaa dheh. Wuxuu yidhi ninkii waa hadlay, faqaala yaa akhii Mansuur, walaalkay Mansuurow, haadihi kelima waa qad xiila baynii wa baynaha. Kelimadan aad leedahay laa ilaaha ila allaahu dheh waa kelimad aniga iyo iyada nala kala dhex galay oo aanan dhihi karaynin. Faqultu waxaan idhi buuhi Mansuur, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Huma qultu lahu, waxaan ku idhi, yaa akhii, walaalkayow, ayna tilka asalaah waasiyaam waaltahajud waalqiyaam? Away salaaddii badnayd een kugu arki jiray? Away soomkii aan kugu arki jiray? Away qiyaamkii iyo tahajudkii habeenkii aad istaagi jirteen arki jiray? Fa qaala wuxuu yidhi, waa ninkii jiranaa, kaana dalika ligayr illaah. Intaa aad arkaysay oo dhan Ilaahay dartii ma ahayn, ligayr illaah, cidaan alla ahayn baan u samaynayay. Wa kaana tawbatii kaadiba. Wuxuu yidhi toobadkeenkayguna been buu ahaa. Innamaa kuntu afcalu dalika liyuqaala cannii. Waxaan arrimaha u samaynayey si loo yidhaahdo hebel waa fiican yahay. Wa kuntu afcalu dalika riyaa'an linnaas. Waxaan arrimaha u samaynayey si aan dadka isu tuso, ayuu yidhi. Faidaa khalowtu ilaa nafsi wa aglaqtu alabwaab wa arkhaytu asutuura sharibtu alkhumuura wa baarastu rabbii bilmacaasi. Markaan wuxuu yidhi.
Aan keligay noqdo, albaabada gurigaygaan xidhan jiray, daahana iyo maaragtay albaabka waan soo ceshan jiray, khamrada ayaan cabbi jiruu yidhi. Allah ayaanan macaasi waxba ka qarsan jirin oo wax kastoo macsiya baan la imaan jiray. Wa dumtu calaa daalika mudda, sidaasaan ku jiray buu yidhi muddo dheer. Fa asaabanii almaradu, jiraa markay igu dhacday, wa ashraftu cala alhalaag, waxaan u dhowaaday buu idhi inaan halaagsamo oon dhinto. Faqultu libnatii haadihi naawiliinii almusxaf, gabadhaydan hadda albaabka kaa furtay ayaa waxaan ku idhi, aabbo, markaan arkay anigu inaan tacbaanahay, ii keen musxafka, kitaabka qur-aanka. Way ii keentay. Waxaan idhi, allaahuma bixaqi kalaamika fii hada almusxaf, Allahayow waxaan kugu weydiisan kalaamkaaga casiiska ah, qur'aanka musxafkan ku yaalla, haddii aad i caafido, dhibaatada i haysata iga dulqaado, wa ana ucaahiduka anlaa acuuda ilaa denbin abadaa, waxaan ballan kugula geli inaanan u noqonaynin dembi dambe. Fafaraja allaahu cannii, wuxuu yidhi marka Ilaahay baa iga fayday cudurkii. Markaan caafimaaday, cudtu ilaa maa kuntu calayhi, ayaa waxaan u laabtay buu idhi haddana wixii aan ku jiray oo min allahwi walladaat, xumaantii aan ku jiray ayaan haddana gadaal ugu noqday. Wa ansaanii ashaytaan alcahd aladii baynii wa bayna rabbii, shaydaankuna wuxuu ilowsiiyey buu yidhi ballankii anigii iyo Allah noo dhexeeyey. Waxaan ku jiray haddana sidaa muddo, haddana waan xanuunsaday mar kale oo waxaan u dhowaaday cala alhalaaki waalmowt, geeri iyo dhimasho ayaan u dhowaaday. Wa amartu ahlii fa akhrajuunii ilaa wasti iddaar, haddana reerkaygaan amray buu yidhi, waxay ii soo saareen guriga dhexdiisa sidii hadda ka horba caadadaydu ahayd. Waxaan u yeedhay musxafkii, waxaan aqriyey qur'aankii, kadibna kor baan u qaaday, kadibna waxaan idhi, allaahuma bixurmati maa fii hada almusxaf alkariim min kalaamik, Allahayow xurmada kitaabkaaga qur'aanka, kalaamkaaga musxafkan ku yaalla ayaan kugu weydiistay inaad iga faydo dhibka i hayeen helaayo oo dhibaatadanna aad iga kor qaaddo. Fastajaaba allaahu minii, Ilaahay wuu iga ajiibay buu yidhi, waa i yeelay, waana iga kor qaaday dhibaatadii i haysay. Maxaa ka dembeeya? Huma maada bacda haada? Huma cudtu ilaa maa kuntu calayhi min allahwi waaldiyaac. Haddana waxaan ku laabtay buu yidhi wixii aan ku jiray oo dhibaato ahaa oo dembi ahaa. Waxaan halmaamay cahdigii iyo ballantii alla aan la galay. Haddana waxaa igu dhacay buu yidhi, fawaqactu fii hada almarad aladii taraanii fiihi, jiradan hadda aad u jeeddo Mansuurow waa markii saddexaad oo marka ay igu dhacdo. Waxaan amray gabadhay reerkaygii inay guriga dhexdiisa ii soo saaraan oo qolka layga soo bixiyo sidii caadadaydu ahayd buu yidhi. Waxaan u yeedhay musxafkii, qur'aankii, kitaabkii, sidii caadadiisuba hore u ahayd uu u yeedhay ii keena odhan jiray si aan u aqriyo. Maxaa dhacay markii saddexaad marka? Falam yatabayan lii xarfun waaxidun minhu, hal xaraf oo kitaabkii qur'aankaa ka mida waa aqrin kari waaye, waa ii muuqan waaye, waan arki waaye, waan aqrin kari waaye. Facalimtu ana Allaha subxaanahu qad gadiba calay, waxaan ogaaday buu yidhi marka alla inuu ii carooday. Farafactu ra'sii ila asamaa, markaasaan kor madaxayga u qaaday, waxaana idhi, allihii samaawaadka iyo ardada abuurayow, Ilaahayow iga fayd dhibaatada aan helaayo. Waxaan maqlay buu ihi marka kaanna haatif, haatifka waxaa la yidhaha waxyaabaha qayliya, wuxuu yahay aadan garanaynin, wax dhawaaqayoo dhahaya, tatuubu can idunuubi idaa maridta Wa tarjicu lidunuubi idaa bari'ta, fakam min kurbatin najaaka minha, wakam kashafa albalaa'a ida ibtuliita, amaa takhshaa bian ta'ti almunaaya wa anta cala alkhataaya qad lahowta. Gabaygaa ama shicirkaa wax aqrinayaan maqlay buu, oo macnihiisu waa maxay? Tatuubu can idunuubi idaa maridta, markaad jirato ayaa dembiga ka toobadkeeni. Wa tarjicu lidunuubi idaa bari'ta, haddana dembigii baad u laaban markaad caafimaaddo. Fa kam min kurbatin najaaka minha, meeqo kurbo iyo dhibaato iyo shiddo ku saarayd buu Ilaahay kaa fayday. Wa kam kashafa albalaa'a ida ibtuliita, meeqo balaayo iyo jiro ku haysayna Allah kaa qaaday. Amaa takhsha bian ta'ti almunaaya, warniyow miyaadan ka baqaynin geeridu inay kuu timaado? Wa anta cala alkhataaya qad lahowta, adiga oo ku jira oo lahwiga iyo lacibka aad ku dhex jirto, dunuubta iyo khataaya gafafkii, adigoo macaasidii ku dhex jira inaad dhimato ka yaabi maysid miya? Qaala Mansuur ibnu Camaar raawi alqisa, ninkii qisada warinayey ayaa wuxuu idhi: fawallaahi maa kharajtu min cindihi ilaa wacaynii taskubu alcabraat. Allaan ku dhaartee ninkaa kama aanan bixin. Mar haddii qur-aankii isagiiyo isaga laysu diiday, waan kacay anigoo, wuxuu yidhi, ilintu iga socoto. Famaa wasaltu albaaba ilaa waqiila lii inahu qad maata. Albaabka guriga haddaan sii marayo waxaan maqlay buu idhi ninkii waa dhintay, waa geeriyooday. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, iyagiyo waxay jeclaayeen, ninkaa iyo inta lamida waxay jecel yihiin lagu simi maayo, waa la kala dhex galay. Ilaahay baa u diiday ballantaa uu kaga baxay intaasoo jeer inuu Alla toobada waafajiyo, alhidaaya watawba inuu waafajiyo Rabbi waa u diiday subxaanahu wa tacaala.